Runtii mowduuca maanta laga hadlayo wuxuu taabaan nolosheena, dhaqaalaheena iyo caafimaadkeena ayay taabanaysaa. Run ahaantii bacda sidaan ogsannaha waxay dhibaato weyn u geysatay deegaanka aan ku nool noqon, hadday noqon lahayd ciiddii, biyihii, hawadii. Aan ogsannahay yacni dhibaato weyn inay u geysay dhinacaas. Waxaa aad iyo aad ugu ammaanaynaa doorka wanaagsan wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo kaalinta wanaagsan ay ka qaadata, hadday noqon lahayd in horaantii sanadkan lasoo saaray in wareegto lagu mamnuucayo bacda halka mar la isticmaalo ay ku beegneed 1dii February, sidoo kalena ay ahayd in la mamnuuco 30-ka Juun, ay ganacsatada Soomaaliyeed codsadeen in waqti loogu daro. Haddana maanta aan rajayn doono insha Allah bishaan dhammaadkeeda 30-ka in la joojin doono. Waxaan ognahay marka dunida dhan ayaa arkeen inay dhibaato weyn ku hayso bacda halka mar la isticmaalo, maadaama ay ka samaysan tahay haraadiga shidaalka oo kale ama chemical waste waxay afka qalaad ku dhahaan, taasoo dhibaato caafimaad ay ka dhalanayso. Waxaan ognahay bacda sideedoo haddii la gubana dhibaatada ay caafimaadka u geysanaysa, hadday noqon lahayd hawada aan ku neefsan lahayn, sidoo kalena bilicda magaalada iyo dhirtibo iyo ciidiba ay u geysataan. Ognaa meesha ay hal mar lagu tuuro ama looga tagabo inay adag tahay, maxaa lahaa, inay dhirtii ka soo baxdo. Intaas marka kasoo tagno, doorkan wanaagsan oo ah in magaaladeen lagu mamnuucayo isticmaalka bacda halka mar la isticmaalo, kaliya Soomaaliya kuma koobno. Wadamada aan annaga ku biirno Bariga Africa waxay ay joojiyeen sanooyin badan ka hor. Haddaad tusaale usoo qaan, Uganda waxay joojiyeen 2009-kii, Rwanda 2008 ayay joojiyeen, Kenya iyo Tanzaniana waxay joojiyeen 2019-ka. Marka taa waxay ay nagu qasbaysaa in wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ay, maadaama ay xubin ku biirta ay noqotay, maxaa lahaye, Bariga Africa, in ay iyadana, maxaa lahay, sidii loo ilaalin lahay deegaanka kaalin fiican ka qaada. Sidoo kale waxaa jira sharciga deegaanka oo la baasmariyey, ayadana wuxuu mamnuucahay walxaha ka samaysan plastikada ay ugu horeyso bacda halka mar la isticmaalo, taas oo bulshadii dham ay dareensan yihiin inay maanta dhibaato weyn ku hayo caafimaadkeena. Sidaa ogsanna xataa bacda annagaan isticmaalna annaga ma samaysan, waa soo dhoofsanaa, maadaama xataa dhaqaalaheena wax ku kordhinayso. Marka bulshada Soomaaliyeed hadday noqon lahayd, ganacsada Soomaaliyeed iyo door walbo ay ka qaateen, hadday noqon lahaayeen inay ay noo keenaan bacahan deegaanka saaxiibkooda ah, ama hadday noqon lahayd waxa kuwan si fudud u baaba'ayo, yani ka wasaarad ahaan marka waan ku ammaanaynaa doorka fiican ay qaateen in la joojiyo, lasoo dhafiyo, la isticmaalo, laga ganacsado, maadaama bacda caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena dhibaatooyin ku tahay.